Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, iyo waalardi, arlada mulkintooda, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa mulkintooda Ilaahay buu u sugnaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka mulkigooda, abuuridooda, maamulkooda, lahaashadoodii ayuu leeyahay. Dhulkana sidaasoo kaleeto Ilaahay wuxuu leeyahay abuuridiisa, maamulkiisa iyo lahaashadiisiiba. Wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa dhulka iyo cirka, wax alla waxa ku dhex jiray waxa u dhexeeya Ilaahay yaale mulkintooda, abuuridooda iyo maamulkooda iyo lahaashadooda Ilaahay baa. Nabi Ciise iyo waxa kaleeto Ilaahay qeybkiisa ilaahnimo ay ku sheegayaan oo Ilaahay ilaahnimadiisa ay la wadaajinhayaan waxay ka mid yihiin waxaa cirkiga dhulka iyo inta udhexaysa ku dhex nool oo markaas Ilaahay uu leeyahay, maamulkooda uu leeyahay, abuuridooda uu leeyahay. Markii wax kaleeto ilaah yeelanhayaan, Ilaahay wuxuu lahaa addoomankiisa ahaa ayay ilaahnimadiisii la wadaajinhayaan. Taasuna waa foolxumo dheeraada oo markaa la tusaaleynayo. Hadday Nabi Ciise u caabudayeen ama ilaahnimo ugu nisbaynhayeen waxyaalkii mucjizaadkahaye Ilaahay uu ku ayiday ay ka mid ahayd inuu muxuu ahaa wax nooleeyo, shimbirkii masalan uu abuuray oo markaa intuu suureeyey kahay'ati dayri, shimbir suurey, dhoobadii intuu suureeyey shimbirka suuradiisa oo kaleeto markaas ahaatay ku dhoor ku duulaysa, kooxa dhintay ee dadka dhintay ee qubuurta intuu uga dhawaaqa ay soo noolaanhayey, dadka indhala-aanta la abuuray intuu Ilaahay baryo markaas Ilaahay muxuu u biskaynhayey baras biskayntiisii. Waxyaalkaas haddii ay ugu maleeyeen inuu asagu Ilaah yahay, waxaa loo sheegayaa yakhluqu, Ilaahay inuu abuuro, maa yashaa, wixii uu doono Ilaahay inuu abuuro. Taasuna waxay ahayd abuurid Ilaahay markii Nabi Ciise inta dhoobada dhoobdhoobo oo suureeyo oo shimbir siduu u ekaysiiyo uu afiifayey oo markaa shimbir ay noqonaysay, asagu ruuxda kuma abuursiifaynin, asagu shimbir kama ahaysiinaynin. Ilaahay abuuridiisay ahayd, wuu ku ayidahayay, asagoo mucjizo uga dhigahayey, ku aqoonsiinhayey warka uu sheegayo inuu xaq yahay. Ilaa asagu ma oranin ilaah baan ahay, ina ilaah baan ahayna ma oranin, Ilaahay baan wax la wadaagtaagaana mausan dhahaynin, ee wuxuu ahaa Rabbigay weeye, adinkana Rabbigin weeye caabuda, rasuul Ilaahay oo soo diray baanahay, sidaasuu lahaa. Taasaana marka Ilaahay waxyaalkaas uu ku ayidahayey oo gacantiisa ka muujinayay mucjizooyinkaas. Yakhluqu, wuu abuuraa Ilaahay, maa yashaau, wuxuu doonuu abuura, siduu doonuu u abuura. Haddii ay ilaahnimada ugu nisbaynhayeen aabala-aan baa la abuuray, oo mar haddii aabala-aan la abuuray haddii waa ina ilaahsaa hadday ugu nisbaynayeen, de Ilaahay abuuridiisu waxay ka cajisaysa ma uu jiro. Wuxuu doonuu abuuraa. Uu abuuray aabbiyo hooyo la'aan sida Aadam uu abuuray, wax kasta oo xayawaanaadka usuushoodii u abuuray, asalkoodii hore aabbiyo hooyo la'aan ayaa Ilaahay abuuray. Wuxuu abuuray aabbe xaggii yuu ka abuuray, sida Xaawo u abuuray, Aadam buu uga abuuray oo nooc keliya ama mid keliya uu ka abuuray dhadigii midlab xaggiisa. Wuxuu ka abuuray hooyadii oo aabba la'aan sida Nabi Ciise u abuuray, aabbiyo hooyo dhexdoodana waa ka abuuray, shayga caadiga ahi gaariga awey. Ilaahay hadduu nooga caado yeelay inuuna tusiyo uun abuuridiisa xagga tarmashada iyo badashada iyo dhalidda ku saabsan, lab iyo dhadig in labadaa dhexdooda ay ka yimaadaan labadaas jinsi xiriirsigooda inuu muxuu aha bani aadamku ka tarmo, macnaheedu ma aha inuusan wax kale Ilaahay awoodi karin dariiqaas inuu wax ku abuura mooye. Yakhluqu, wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doonayuu abuuraa, siduu dooni buuna u abuuraa. Markaa Nabi Ciise hadduu abuuray aabba-la'aan uu abuuray oo xagga Maryamo uu ka abuuray, dee abuuridda Ilaahay intayay ka mid tahay oo wuxuu doono siduu doono u abuurayo, taa ma aha mid gaarsiinaysa markaa inuu Ilaah yahay ama inuu Ilaah yahay. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, qaadirun, kii awood kula weeyaan oo shay kasta awooda. Wa qaalat ilyahuud, yahuuddii waxay yidhaahdeen, waannasaara, nasaarana waxay yidhaahdeen, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay caruurtiisaan nahay, wa axibbaa'uhu, kuwa uu jeclaabaan nahay yidhaahdeen. Yahuud iyo nasaara mid walba gaar ahaantooda waxay u yidhaahdeen Ilaahay ubadkiisaanu nahay yidhi. Sida Ilaahay noogu naxariisanhayo, siduu noogu cinaayoonhayo, siduu noogu turahayo, waxaa weeyaan sida aabbuhu ubadkiisa iyo wiilashiisa ugu turo, sidaasoo kaleeto ayaanu nahay. Waxaanu nahay kuwa uu jeclaa, saasoo kale yidhahdeen. Qul waxaad tidhahdaa, falima yucadibukum, muxuu idin cadaabaya, bidunuubikum, dunuubtiina muxuu idinku cadaabaya? Haddii sidaa aad tihiin, dunuubta aad kasbanaysaan muxuu idinku cadaabaya? Cadaabka adduunka macantiisa iyo shidooyinkiisa iyo kuwii ayaga kamidka ahaa ee la cadaabay xataa qaarkood la masakhay, daanyeeraha iyo doofaarada loo bedelay, iyo cadaabka kaleetee ku dhacaya adduunka ha ahaada, cadaabka aakhara ku dhici doonaba ha ahaadee, muxuu idin cadaabayaa baa Ilaahay. Dunuubtiina muxuu idinku cadaabahayaa haddii sida aad sheegaysaan ay jirto? Bal iska daa warkaas, wax u gaara ayagu ma jiraan. Antum adinku basharun, bashar baa tihiin, aadami baa tihiin. Yahuud iyo nasaaro, adinku aadami baa tihiin. Miman ka mid ah khalaqa uu abuuray, kuwuu abuuray aadami iyo bashar ka mid ah ayaa tihiin. Yakfiru wuu dhaafaa, liman yashaau kuu doonayo waa u dhaafaa, waafajinta uu waafajiyo xaqa, towbadda, dariiqa dembi dhaafidda uu waafajiyo, markaasuu waafajiyana waa u dembi dhaafaya. Wa yucadibu wuu cadaabaa, man yashaau kuu doonaya waa cadaaba. Ilaahay cid uguma dhaafo gaar ahaan midab ay leeyihiin iyo dhalasho ay leeyihiin, Ilaahay gaar ahaan uguma dhaafo. Ee waxaa jira mabda caam ah ee xaqaa iyo baatilkaa. Xaqaa qofkii raaca Ilaahay waa u dhaafaya. Hadduu baatilka ka soo noqdo ka toobad keeno, xaqaa jidkiisa ku dhaco, Ilaahay waa u dhaafaya. Waa cadaabahayaa hadduu xaqaa raaci waayo, kufrinimada iyo dariiqeeda u raaco, waa cadaabahaya. Yakfiru wuu dhaafaa, liman yashaau qofkuu doonayo inuu u dhaafo waa u dhaafa. Wa yucadibu wuu cadaabaa, man yashaau kuu doonayo inuu cadaabana waa cadaabaa. Haddaba taa ayaad adinkuna ka mid tihiin, oo qofkii dariiqii dembi dhaafka soo mara Ilaahay waa u dhaafay, qofkii dariiqii cadaabka qaadana Ilaahay waa cadaabaya. Walilaahi mulku samaawaati walard, markalaa lasoo celiya. Walilaahi Ilaahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii baa u sugnaaday, waalardi arlada mulkinteedii baa u sugnaaday. Abuuridoodii iyo maamulkoodii, lahaashadoodii Ilaahay baa iska leh, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, intii dhulka iyo cirka u dhaxaysa waa Ilaahay bay u sugnaaday. Nooc kasta ha ahaadeen, haddii wax nool oo nolol leh ay yihiin, nafleyda iyo manafleyda haddii ay yihiin, nooc kasta haada, baddeeda iyo barigeeda iyo hawadeeda, waxa duulahaya iyo wax lugaha ku socda iyo wax goga ku xamaaranhaya, waxa dadka iyo bani aadamka iyo caqliga leh ee yacqilka ah iyo maalaa yacqilka, wax kastaba ha ahaadee Ilaahay asagaa iskale abuuridoodii, dhaqaalayntoodii, risqisiintoodii, kawarqabkoodii, oo wax ka qarsoonna inay jirin. Ilaahay waa kan awoodda iskale. Walilaahi mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii asagaa iskale, walard arlada mulkintoodiina asagaa, wamaa baynahumaa inta udhaxaysana mulkintoodii asagaa. Wa ilayhi almasiir, wa ilayhi xaggiisa almasiiru ahaashada ahaatayoo loo ahaanaya, oo adduunka kor waa laga tegayaa, asaga xaggiisa aan loo ahaanaya, qof walbana wuxuu kasbaday buu ku abaalmarinhaya. Cashirkeena intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 19aad ee Suuratulmaa'ida ka mid. Waxaan kusoo jirnay dadkii ahlu kitaabka ahaa, reer Yahuudeed iyo reer Nasaara, foolxumooyinkoodii iyo qabaa'ixdoodii. Waxaa noo dambeysay warkoodii ahaa inay sheegteen inay ayagu yihiin Ilaahay ubad uu leeyahay iyo Ilaahay kuwa uu jecel yahay. Marka waa si laga soo jawaabay oo nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa, maxaa Alla idiin cadaabaya dunuubtiina sababteed? Warkaa iska dhaafa oo waxaa siin adinku aadami khalqiga Ilaahay u abuuray ka mid ah. Qofku doonana Ilaahay waa u dhaafaa, qofku doonana Ilaahay waa cadaabaa. Ilaahayna uma baahna ubad iyo wax asaga u gaara, cibaadadiina waxba ku tara mayso. Wuxuu leeyahay samaawaadka mulkigoodii, arlada mulkigoodii inta udhaxaysa Asaga xaggiisana loo ahaan doona, waa qof walba wuxuu kasbaday buu ku abaalmarin doona. Qof asaga jinsiyadda uu leeyahay, midabka uu leeyahay, Ilaahay agtiisa kaga mudan ma uu jiro. Guud ahaan baa marka haddana loogu dhawaaqahaya. Horay waxaana loogu soo sheegay ballanka baxyada Yahuudda iyo ballanka baxyada Nasaarada iyo Nabi Ciise, sida ay fikradda ay ka qabeen Nasaaradu iyo xaqiiqadiisa waxa ay tahay. Guud ahaan baa marka ahlu kitaabka loogu dhawaaqahaya, iyadoo loogu yeerayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii oo dhan ugu dambeeye lagu khatimay, diimihii oo dhanna lagu soo gunaanaday diintiisa, raacidiisa iyadoo loogu yeerayo iyo rumayntiisa. Yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisow, qad xaqiiqe ahe jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkayagii baa idin yimid, yubayinu xaaluu caddaynhaya lakum adinka idiin caddaynhayo asharaa'ica, sharaa'icda iyo axkaamta diinta idiin caddaynhayo, calaa fatratin go'id ama zaman go'id ah min arusuli, rususha xaggooda laga go'o ayuu idin yimid. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa kitaabka ehelkiisa ahaayo, waxaa idin yimid rasuulkayagii aan soo dirnay oo soo adeejinay, isagoo caddaynaya axkaamta iyo sharaa'icda idiin caddaynaya, wixii aad qariseen ama aad besbeseen oo diinkii aad ka taxriifiseen idiin caddaynhaya. Wuxuuna idin yimid waqti go'id aad ku sugan tihiin, rusushii aad ka go'deen, muddo dhan ay ka soo wareegtay rusushii hore, oo markaas dadkaa waktigaa dambe imaanhaya diinkiiya saxa ayna helaynin, taxriif iyo tabdiil diinkii lagu sameeyey, oo qofkii xataa dooni lahaa inuu Ilaahay caabudo cibaado xaq ah uusan helaynin dariiq ugu caabudo oo diintii siday caddaysay uusan helaynin. Waqti sidaasa oo rusushii dadku ay ka go'an yihiin oo muddo ay ka soo meertay, diinii rusushiina taxriif iyo tabdiil dadkii haye ay ku sameeyeen, waqti sidaasuu idin yimid. Maxaa rasuulkayagaasu idinku yimid oo laidinku soo diray? An taquuluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. An taquuluu karaahata an taquuluu, in aad dhahdaan nicib la nacahayo ayaa rasuulka yaga idinku yimid oo laidinku soo diray. Maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin ku bishaareeya, walaa nadiirin ku digayana nooma imaanin. Warkaa inaydan dhihin, macnaha warkaa dhihid aad dhahdaan nicib la nacahayo, ama an taquuluu lianlaa taquuluu inaydan dhihin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin. An taquuluuda waxbaa loo qadarayo, waxaa meesha loogu qarinayo loo qadarayo karaahata inaad tiraahdo, karaahata an taquuluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, iyo inaad muxuu ahaa nafyi u qadarto an taquuluu lianlaa taquuluu inaydan oranin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Labada xaalada cillo weeye oo lagu cilaynhayo rasuulka imaashadiisa. Macnaha rasuulka yaga wuxuu idinku yimid cudur goyn, cudur inaydan helin, xujadii in laydinku laazimiyo, adinku Ilaahay xujo idinku yeelanin ee asaga xujo idinku yeesho. Waxaa weeye haddaan rasuulkayadaa idiin imaanin, dadkiinaa dambe ee la soo kulmay waqti diintii hore la bedelay oo la taxriifiyey oo markaas wax cadba dadka ayna helaynin, inay odhan lahaayeen baa suurooda Ilaahay oo rasuul nooma imaanin, Ilaahay diintii annaga nama soo gaarin, oo markaas dariiqadii aan kugu caabudi lahayn haddaan midnimadaada iyo qudradaada koonkaa iyo abuuridaada aan ku garan, dariiqadii cibaadadaadu ay ahaan lahayd ee saxa ahaan lahayd ma anan aqoonin. Warkaa inaydan oranin baa rasuulkayag idinku yimid. Rasuulkayagii baa idin yimid waqti gu'id aad ku sugan tihiin oo rusushii aad ka go'deen oo muddo ay ka soo tagtay. Nicib la nacayo in aad dhahdaan nooma imaanin mid bashaaraynhaya, bishaaraynhaya ridaha Ilaahay ku bishaaraynhaya, jannada Ilaahay ku bishaaraynhaya qofkii jidkeeda raaca, walaa nadiirin ku digaya, cabsiinhaya ciqaabkii carada iyo cadaabkii Ilaahay ka cabsiinhaya, ku cabsiinhaya, kaa nooma imaanin. Warkaas inaad dhahdaan necib la nacahayo ayuu rasuulkayaa idinku yimid. Faqad xaqiiqe ahe jaa'akum waa idin yimid bashiirun ku bishaaraynhaya waa idin yimid, wa nadiirun ku digaayana waa idin yimid, oo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed ah, isagoo bishaaraynhaya qofkii rumeeya janno iyo rido Ilaahay ugu bishaaraynhaya, isagoo nadiir oo digaya qofkii ku kufriya ciqaabkii carada Ilaahay uga digaayo, isagoo u cadaynhaya kayfiyada iyo dariiqa xaqa Ilaahay ay ugu raacayaan ugu caabudahayaan, cibaadadiisa iyo daacadiisa sida ay tahay.
Midnimada Ilaahay iyo qudradiisa nicmooyinkiisa ku baraarujinaya. Rasuulkayagaas yu'din isagoo bashiir oo nadiir ah. Marka cudur ma helaysaan weeyaan hadhow haddaydan raacin asaydan rumaynin, cudurdaar hadhow aad ku cudurdaarataan ma helaysaan. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kastana qadiirun qaadirun kii kara weeyaan. Ilahay wax kasta kii awooda weeyaan. Wadkur xusa bal id waqti qaala uu yidhi Muusa nin Muuse liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi qoomkayow, udkuruu xusuusta bal nicmatallaahi nicmada Ilaahay calaykum korkiina idinku nicmeeyey oo waqtigaa u sheeg. Udkur sheeg yaa khayra khalqillaah, khalqiga Ilaahay ka u khayr badnaayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qoomkanaga bal u sheeg iyo qoomkan kale kaasoo horjeeda odilba. Ilaa nabiga qoomkiisa inuu wada weeye. Qoomka nabiga laba qaybood aho, ummat alijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatu dacwadiisa wada galayaan nabiga qoomkiisa waa la wada yidhaahdaa, kuwa ku kufriyey iyo kuwa beeniyeenba. U sheeg waqtigii uu yidhi Nebi Muuse qoomkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi qoomkayow, udkuruu xusabal nicmatallaahi nicmada Ilaahay calaykum korkiina idinku nicmeeyey, bal nicmada Ilaahay xusuus. Id waqti idiin nicmeeyey jacala uu yeelay fiikum fiigiina, ama id waqti xusuusta jacala uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa'a ambiya uu yeelay. Nicmada Ilaahay buu xusuusinhayaa, ku waaninayaa si ay nicmada ugu kufriyeen ugu shukriyaan, oo markaas rasuulka Ilaahayna nicmada Ilaahay tamimidoodiiyu kamid yahay u raacaan wixii rasuul ahoo gadaal ka yimaad. Ilaahay ku bishaareeyey Nabi Muuse Nabi Maxamed imaashadiisaasi Nabi Ciise loogu bishaareeyey. Xusuusta bal waqtigii Ilaahay yeelay dhexdiina ambiyaa'a ambiya uu yeelay. Reer Bani Israa'iil ambiyo badan ayaa laga soo dhex saaray. Oo wajacalakum uu idinka yeelay muluukan mulug idinka yeelay. Waqtigaas mulug Ilaahay idinka yeelay xukun iyo awood leh. Oo wa aataakum uu idin siiyey maa uu idin siiyey lam yu'ti uusan siinin axadan axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Wax uusan caalamka siinin uu idin siiyey. Waqtigaas caalamkii joogay wax uusan siinin iyo ayaga siiyey. Waxaa ka mid ahayd mucjizooyinkii Ilaahay uu ku ayiday Nebi Muuse, baddii loo dhambalay oo cadowgoodii Fircoon ahaa looga nabadgeliyey, cadowgoodii oo ayagoo arkaya baddii ayagoo ay mareen lagu halaagay. Waxyaalihii faraha badnaa ee Nebi Muuse mucjizooyinkiisa ka mid ahaa, manigii iyo salwihii, alabcirkii iyo muxuuha shimbirihii burburaa iska cunayeen ayagoo dhul saxra ah markaa ku noolaa, daruurihii looga hareeyey dhulkaa oo muxuuha harsi iyo meelo aan lahayn dhul iska bannaan ah Ilaahay uga dhigay har xagga daruuraha. Waxyaalo badan oo sidaas ayaa Ilaahay ugu nicmeeyey. Oo xusuustaa leeya waqtigaa Ilaahay dhexdiina ambiye ahay siiyey oo idinka yeelay kuwo muluuk ahoo awood leh, nafci leh. Wa aataakum idin siiyey maa idin siiyey lam yu'ti uusan siinin axadan axad oo min alcaalamiina caalamiinta. Haddaba qoomkii waxaa la siiyey hadday ku kufriyeen, dee ciqaabkii carada Ilaahayna meeshaas ka imaanaya. Markii dambe Ilaahay wuxuu baday carab iyo cadaab Ilaahay iyo ciqaab iyo lacnad ayaa ku dhacday markii nicmooyinkiisa waaweyn Ilaahay ugu nicmeeyey oo ugu shukrin waayeen. Marka Ilaahay wuxuu uga dambaysiiyey lacnad iyo carab, soo Qur-aanku meelo badan ishaaraya oo caddaynaya. Yaa qowmi qoomkayow, udkhulu alarda, arlada gala, almuqadasata la dhahiray, arladaa la dhahiray gala, allatii arladaasoo kataballaahu Ilaahay qoray lakum adinka inaad gashaan ama inaad astuntaan Ilaahay idiin qoray. Walaa tartaduu ha noqonin calaa adbaarikum xaggiina dambe, fatanqaliba marka waxaad gadoonaysaan khaasiriina adinkoo hoogay oo khasaaray. Markaa wuxuu ku yidhi Nabi Muuse reer Bani Israa'iil: qoomkayow, gala arlada almuqadasata la dhahiray. Arla markaa inay degaan Ilaahay u qadaray bay ahayd oo markaa astunaan, oo markaa galidda arladana waxa weeyaan jihaad weeyaan. Qoom deganaa oo gaalo ahaa markaa inay jihaad la galaan ayaa la faray. Arladaas muqadasadaa gala, arladaasoo Ilaahay idin qoray ama idinku waajibiyey inaad gashaan oo jihaad markaa aad samaysaan. Ha noqonina xagga dambe, ha u noqonina kufrinimadii ah, fulaynimo ah, xaggaa dambe ha u noqonina, ha ka fulaynoobina amarka Ilaahay idin faray galidiisa. Oo haddaad fulaynoodaan oo xaggaa dambe uga noqotaan, waa gadoonaysaan adinkoo hoogay oo khasaaray.
Markii sidaas la faray Nabi Muuse waxyigaa Ilaahay uu soo gaarsiiyey, waxay ugu jawaab celiyeen baa marka Ilaahay noo sheegaya. Meelaha lacanadii carada uga timid ayaa naloo tilmaamaya. Qaalo waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muuse, ina fiihaa arladaa dhexdeeda qowman qoom baa ah jabbaariina, jabbaariin oo qasbid badan oo awood badan, qoom xoog xoog badan ayaa arlada dhexdeeda ah. Wa inaa annagu lan nadkhulahaa, geli mayno, ma gelino yidhahdeen, mana geli doono xataa yakhrujuu, intay baxaan, minhaa xaggeeda ay ka baxaan, ilaa ay ayagu ka baxaan qoomkaa ku jira oo awoodda leh, ilaa ay ka baxaan geli mayno yidhahdeen. Warkaa cadka diidada ah ay nabiga kala hor yimaadeen. Fa in yakhrujuu, hadday baxaan, minhaa arlada ay ka baxaan, fa ina annagu daakhiluuna, markaa ayaan geli doonaa bay yidhahdeen. Hadday arladaa ka baxaan markaas dabadeed ayaan geli doonaa. Casharkana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 23aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Waxaa naloo soo sheegay in ay ugu jawaab celiyeen markii uu faray inay arladii la dhahiray galaan oo markaa ay jihaad ay halkaa ku sameeyaan. Waxay ugu jawaabeen: waxaa arladaa dhexdeeda ah qoom awood badan, annaguna geli mayno ilaa ay ka baxaan. Haddii ay ka baxaan baan geli doonaa, sidaas yidhi. Qaala rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna cabsanayeen, alla ka cabsanayeen, ancama allaahu ilaahayna uu nicmeeyey, calayhimaa korkooda iimaan uu ugu nicmeeyey, waxay yidhaahdeen: idkhuluu gala, calayhim korkooda albaaba iridda uga gala, ha ka cabsanina qoomka qoladaas aad awood inay leeyihiin u adkaysaan, ha ka cabsanina. Amarka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay uu soo diray oo adinkoo ku kalsan iyo wacdigooda idin yaboohayn, adinkoo taa ku kalsan, ha ka cabsanina qoomka ku xambaarma mar keliya oo ridda uga gala. Fa idaa dakaltumuuhu, haddaad u gashaan oo ridda uga gashaan, fa inakum adinku gaalibuuna, kuwa mid helaayo adkaan baa tihiin. Qooladu ma aha kuwo kalsami leh, kuwo niyad haya, jirkooda buuxa oo waaweyn, ha ka baqin u gala oo markaas haddaad ridda uga gashaan adinkaa ka mid helayo. Wa calallaahi ilaahayna fatawakkalu ku tiirsanaada, oo markaas dagaalka aad samaynaysaan ridda aad uga gelaysaan kuwo ku tiirsan Ilaahay ahaada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa rumeeyey. Tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa rumeeyey, wacdigiisa iyo yabaha iyo nasriga idin yabaahi rumeeyey haddii aad tihiin, ha ka cabsanina iridda uga gala, markaa waad ka adkaanaysaan. Saasay yidhahdeen laba nin oo ka mid ahay. Labadaa nin waxay ka mid ahaayeen 12kii duq oo horey aan usoo sheegnay reer Bani Israa'iil ballanka lagu qabtay. Markaas dabadeed 12 duq oo madaxa laga saaray, 12kood oo qabay, 12kaas ayaa Nebi Muuse garan yaalay inay soo ilaaliyaan meesha ayada ee qoladaas jihaadka laga galaayay ee laga dagaalamayay. Markay soo ilaaleeyeen soo arkeen ayaa 10kii kala cabsadeen oo qoomkoodii inta u rameen oo cabsi geliyeen. Markaa waa kuwa yiri: annagu geli mayno arladaa dhexdeeda waxaa aqoon awood badan. Laba keliya ayaa markaas ku sugnaadeen xaqii oo intii kale waanada u jeediyeen. Waanadii marka ma ay yeelin, way kusii adkaysteen inayna gelaynin arladii ay cabsidaas ku baab ahaanayaan bay kusii adkaysteen. Qaalo waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muuse, ina annagu lan nadkhulaha, geli mayno, abadan weligayna geli mayno, maadaamuu intay sawaa'in yihiin qoladaas fiihaa arlada dhexdeeda ay ku sawaa'in yihiin, geli mayno. Oo haddii inaan jihaad un galno ama arlada inaan tagno aad doonaysid, fadhab tag, anta adag iyo rabbuka rabbigaa taga, faqaatilaa dagaalama, ina annagu haahunaa meeshaanaan qaaciduuna fadhinaynaayo oo dagaalka anagu geli mayno, saasuu yidhi. Haddaba fiiri reer Bani Israa'iil madax adaygoodii ambiyada Ilaahay sida kula dhaqan jireen, foolxumadooda ayaa halkan nooga caddaanay. Xaaladii ugu adayga badnay ee ahayd xaalat alxarb, dagaalkii.
Gelidiisa ahayd ayay taasi kaga hor yimaadeen nabigeena. Waxay ku yidhahdeen Muuse, annagu geli mayno yidhahdeen, halkaas khatarta ah geli mayno, qoladaa joogta dhulkay joogaan geli mayno, ee adigu tag, rabbigaana ha tago doori sidaa ay leeyihiin, oo dirida adiga rabbigaa, annagoo halkaan ayaan fadhinaynaa. Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii siday u maqlahayeen maalinkii dagaalkii Badar ugu horreeyey ee asxaabtii muslimiinta isku soo beegmeen, oo nebigu asxaabtiisa uu arrintii la tashiga ahayd u jeediyey, waxay ku yidhaahdeen qaarkii la tartamaya kuwo ka mid ah, ku oran mayno sidii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen, ay yidhaahdeen idhab anta fadhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduuna, annaga ku oran mayno ee idhab anta warabbuka oo faqaatilaa fa inaa macakum muqaatiluun, adiga rabbigaada taga oo dagaalama, annagana macinaan dagaalamaynayo. Saasay ku yidhaahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyow, Nabi Muuse qoomkiisii markay saa uga hor yimaadeen ayadoo xaaladdu ay tahay xaalad dagaal, dagaalkii markii la geli lahaa sidaa isaga soo taageen, ay ka cabsadeen, ay fuleeyoodeen, Nabi Muuse rabbigii loo cabanhaya. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyow, innii anigu laa amliku ma hanan karayo ilaa nafsii naftayda mooye, iyo wa akhii walaalkay, anig iyo walaalkii Haaruun, asagana rasuul kaluu ahaayo nebi ah Ilaahay asaga u ka ayiday, aniga walaalkii mooye wax kale ma hanan karaayo. Macnaha igu kalif mooyaan qoomkan isyaanka ay caasiyeen, rabbiga aniga ha iga qaban, anigu waa faray amarkaagii iyo aan gaarsiiyey, naftayda iyo walaalkii keliyaan hanan karaa. Ee tafriq xugmi baynanaa baynkaniga iyo bayna alqowmi qoomkan beynkooda alfaasiqiina faasiqiinta, qoladan faasiqoobeen, daacadii Ilaahay ka baxeen, amarkaagii diideen, rasuulkaaga amarkiisa diideen, iyo annaga rab iyo na kala xugmi oo xaq nagu kala xugmi, sidaasuu markaa u rabbi ku qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi fa inahaa arladii muxaramatun kii la xarimay weeye calayhim korkooda 40 sanatan, 40 sano kii laga xarimay weeye. Arladii inay galaan korkaa la doonayay oo hadday galaan oo ganaasho iyo ay ka heli lahaayeen nicmada ay ka heli lahaayeen, fulaynimadii ay ka fuleeyoodeen darteed ayaa looga xarimay, ayadoo ka xaaran weeyaa baa Ilaahay leeyahy. Fa inahaa muxaramatun ku la xarimay weeye calayhim korkooda laga xarimay 40 sanatan, 40 sano. Yatiihuuna way wareerayaan fil ardi, arlaa dhexooday ku wareerayaan. Markaas 40-kaas sano arladaa laga xarimay kuwo meel kale si fiican u degan ahaan mahayaan, waxay ahaanayaan kuwo aan sal lahayn oo reer guuraa ahoo hadda meel oo yaacahayo oo taxayur iyo wareer ku jira ayay ahaanayaan. Yatiihuuna way wareerayaan fil ardi, arlaa dhexooda ayay ku wareerayaan. Falaa ta'sa ha murugoonin cala alqawmi qoomka dushooda ha u murugoonin alfaasiqiina faasiqiinta, qoomkaa faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay, yaankoodii iyo dhaaca ka baxyadoodaas sababteed ciqaabka ku imaanhaya oo ah dhulkii loo faray inay galaanoo degaan oo laga xarimay, ciqaabka wareerka iyo guurguuritaanka iyo dhibkaa la laadiiyey, waxba ha uga murugoonin ayadan mutaystooda buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Halkaana waxaa nooga bilaaban qiso kaleeto oo ku saabsan dil bani aadamka dhexdiisa dhaca kii ugu horreeyey ee ka dhex dhacay Nebi Aadam labadiiba dhalay ee ahaayeen Haaruun iyo Haaruun. Watlu akhriyaa nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam calayhim korkooda, ummadaada dushooda, naba abnay Aadam, Aadam labadiisii uun warkoodii dushooda ku akri bilxaq, xaqnimo uga akri. Id waqti oo khabar ah qarabaa Ay dhawaadeen Ilaahay ugu dhawaadeen qurbaanan, qurbaan ay ugu dhawaadeen, sadaqada ay bixiseen oo fatuqubila la aqbalay min axadihimaa midkood laga aqbalay, waa Haabiil, walam yataqabal aan la aqbalin min alaakhari kii kale ee Qaabiil ahaa aan laga aqbalin. Oo markaas qaala uu yiri kii aan laga aqbalin, kii laga aqbalay uu ku yiri: la aqtulannaka, waan ku dilaya. Qaala markaa wuxuu yidhi: inamaa yataqabal Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsa, oo maxaad ii dilay? Waxay ahayd baa la yidhi qisada Nabi Aadam caruurtiisa, maadaama Aadami kaleeto iyo dad kaleeto ayna jirin, ayagaa isguursan. Hase yeeshee waxay isu guursan jireen laba sacuud oo si kastaba isdhaafka isu guursan jireen. Waxaa caadada ahayd oo Ilaahay oo doorideedu ka dhigay mataana mataano inay u dhasho Xaawo, oo halkii da'da ay dhasho wiil iyo gabar isku mataanaysan, da'da kaleetana wiil iyo gabar isku mataanaysan. Markaas sharcigu wuxuu ahaa markaas isguursiga ah in isdhaaf la isugu guuriyo wiilkaa iyo gabadha.